Mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee iyagu kulankaasi ka qayb galay, waana kuwan iyagoo faahfaahinaya ujeeddada kulankaasi.
Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeeddadiisu ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far, annagu haddaan nahay task forceka, hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee hawlihii hore ee diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii impact ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan. Kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Waxaad moodaa in afkii xaggii umbaan, laakiin afka Soomaaliga wanaagsan lagu turjumo. Wakiilada xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ayaa iska arkay maalintaa hore. Dabeetana waxa weeye khaladaadkii ama waxyaabihii ka soo noqday doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore iyo diiwaangelinta aynugu soo foolle, sida aynu u samayno scheduleka ama dee qaabka loo wada shaqayneed ayuunbuu kulanku maanta.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay komishinku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto May hadduu Ilaahay idhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaar qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaar qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasunbuu daaranaa.
Saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii qalaadaad ka jiray diiwaangelinadii horeynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay. Tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas leegaygana waanu soo ururnay, waanu u keennay oo wakhtiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Markaa tan markan ku ekaado, waxay soo dhammeeyeen komishanka oy si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saxeen oy soo fadhiisiiyeen si tii hore looga maarmo.